Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kala fadhigii saddexaad kulankiisii afraad ee wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa kulanka waxaa ku weelinayay ku-xigeenada labada aqal, waxaana ajendo u ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda ee 2023.
Wasaaradda Maaliyadda waxaa loo soo jeedinayaa inay dejiso qorshe lagu horumarinayo kobcinta dakhliga gudaha iyo qorshe lagu midayn karo cashuuraha dalka. Mudanayaal, waxaa la socotaan iyo marwooyin, mudane guddoomiye, mudanayaal, dalkeennu waa hal dal, intaasoo dekedeed buu leeyahay. Maamuladu intooda badan way ka wada qayb qaataan dhismaha dowladda dhexe marka ay doorasho timaado, laakiin dowladnimadii waa daadegi la'dahay. Dowladnimadii haddaan dakhliga la midayna, wax badan baa qabya noqon doona. Taas wasaaradda keliya inay siyaasadda la timaadaa laga rabaa iyo xukuumadda hadda jirta, laakiin waxaanu boorinaynaa dhammaan mudanayaasha labada aqal, waa siyaasiyiin iyo wixii kale waxgaradaba, arrinta in laga wada qayb qaato sidii dalku u wada cashuurihiisa loo midayn lahaa, soona jaanqaadi lahaa, waxyaalaha 30 iyo dhowrka sano loo kala qoqobnaana ay meesha uga bixi lahaayeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal u soo jeediyey inay ansixiyaan miisaaniyadda, maadaama lasoo mariyey akhrintii koowaad, labaad iyo saddexaadba. Waxaana cod gacantaag ah uga codaysay 169 xildhibaan oo ka kooban labada aqal, waxaana diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamustay laba xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna way ka aamuseen. 169 xildhibaan oo isugu jiro dhammaantood xildhibaanadii sanatarada, shirka waa wada jir, 169na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda 2000 ku noqoshadii waa ansax.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa xildhibaanada labada aqal uga mahad celiyey sida aqlabiyadda leh oo ay u ansixiyeen miisaaniyadda.
Waxaan u soo istaagay inaan idinka mahad celiyo, anigoo bahda wasaaradda afkeeda ku hadlaya, sida sharafta leh ee xilkasnimada ku jirto ee aada uga gudateen waajibkii qaran ee idinka saarnaa xeer ka mida xeerarkeenna ugu muhiimsan, oo ah xeerka maaliyadda ama miisaaniyadda qaranka, oo ah ku noqosho lagu noqday. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, idinkana mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.